Asxaabteeda qaaliga, xogtii isboortiga oo dhammaystiran ayaan rabaa. Horyaalada dhan ayaan soo dulmari doonaa iyo kooxdii City aheyd iyo waxyaalaha ka qaldan iyo intaas iyo inka badan. Haddaad nala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, noo share garay. Haddaad naga maqantaan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Channelka waa channelka subscribe, like, share. Okay, waxaad ogaataa kooxdii City aheyd, waxaas leedahay kooxda City ah marxaladda ee ku jirto sidee looga bixiyaa. Waxaad ogaataa City, Citydaad ogeyd, waxaad ogeyd City eselb waxay aheyd hal markuu bixi rabo hal kaloo ku quality leh ayaa la keeni jiray. Laakiin haddadan aad u jeedo shaxda City hore waxaa ka haray luu leeyahay hal nin bisaa ka haray, waan Stones. Shaxdii City dhan Stonesaa ka haraa luu leeyahay. Bal fiiri meeshaan meeqo waxaa baxeen: Leroy Sané waxaa baxay, Portieri waxaa baxay, adiga Aguero, Sane hadhihin, waxaa baxeen Silva, Kevin De Bruyne iyo wiilkii kaloo Brazilian, intiba way ay wada baxeen. Waxaad ogaataa shaxda City waxa wareeriyey oo wareer ku rida mataqaanaa? Waxa wareeriyo wareer ku rida waxay tahay hal player bis ayaa haray, hal player bis ayaa u haray City, inta kale waa dad cusub. Waxaad ogaataa City adiga Citydii hore oo adiga waad ogeed, adiga dadkii hore dhan waa ay ka dhammaadeen. Hadda halkaas nin ayaa jooga ayaa lu leeyahay. Okay, taas aan ka baxno. Maanta traininga waxaa lagu arkay oo Sweden ayaa waxaa lagu arkay ninkii Isaaq ahay oo dhol cadday. 3 bilood ka bacdi ayuu ninkan ayuu adiga koox dhan macnaha isal keligiis ayuu training gari jiray. Laakiin haddadan waxaa la arkay asaga iyo wiilkii Arsenal iyo in ay wada training garay hayaan. Saaxiibkiis ayaa la weydiiyey, bal ka warnaarin saaxiibkaas. Wuxuu yiri ninkan waa laacib cajiib ah. Waxa uu ka hadlay yogurts, adiga wuxuu ka hadlay kooxaha ayaa horta powerka ugu sareeya ayaa le uu leeyahay. Player markii aad tahay, uu leeyahay, waa lagaa awood badan yahay, waxaana kaa awood badan, uu leeyahay, kooxda. In caqabada badan waa al kulma, laakiin ninkii kooxda in uu ka tago niyeysto in uu ka bax keli ayaa u roon, uu leeyahay. Taasna waa hadda koley ninkan wuxuu yiri riidiis way urumooday, kooxdii uu rabina wuu aado yiri. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa borteria Manchester United ay soo qaadat oo dad badan oo borterias marxaladiisa iyo waxyaalo badan haas. Horta waxaad leeyahay, aan ku leeyahay, horta Manchester iidaa horta wareersan, laakiin waxaad ogaataa playerka hadda ay soo qaadatay borteriga, dad badan oo Manchester taageer oo dhahayo waxaa roonay Martinezka oo Argentineska iyo adiga iyo wiilkii kaloo hadda Man City ay qaadat ayaa u roonay la dhahayo. Laakiin waxaad ogaataa intaasoo dhan ninkan qualityga uu leeyahay iyo statistics ninkan laga qoray waa nin aanan la haysan karin camaamadiisa. Okay, waxaad ogaataa ninkan waxaa luu leeyahay bortiyaasha dhan waxaa luu leeyahay balfiri Martinez, ninka hadda Manchester ay haysato oo kasdaarkiisa Onana iyo adig hal ahaan bortier waa ninkan ayaa ka fiicna luu leeyahay. Martinez 8 kun ayuu shubaqiisa ilaalsa Nunes. Ninkan 10 clean sheet ayuu ku baxaa luu leeyahay. Celcelis aa luu leeyahay. Balfiri meesha ay lix lix iyo waxaas ay ka haystaan 7 dhibic percent markuu haysto luu leeyahay 57. Ninkan statisticskii ahaa afartan player hawadow ku cun. Laakiin Manchester hadduu yimaado ma fashilmi iyo waa ku fashilmi haddaa isdhaysin. Manchester xaalkii iiduusa fiicnayn, laakiin borterigan kooxda oo jooga ninkan intan quality inta statistics ayuu horta la yimid. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa kooxdii Manchester tumis Gareth Bale, kooxdii Manchester tumis Gareth Bale baa lalahay. Waxaa la leeyahay Gareth Bale Manchester chance ay haysataa laleeyahay. Wiil oo hadda kooxdaas u cayaarayay saa wada ognahay, waxaa la leeyahay ma diiwaan gashnen wiilkan. Waxaa luu leeyahay maba diiwaan gashneeni. Manchester kulunkan ku celis waa ka dhigi kartaa laleeyahay haddii ay dacwooto. Laakiin Manchester waaba aqaalaha, waxay leedahay dhibaatada waaba idhaaftay mar labaad anigu soo celin ceeb iyo ka dhex. Manchester waxay ka cabsisaa inay doodo mar labaad kooxda ay mar labaad ay tuurtay ka cabsisa. Manchester waxay taagan tahay dood ma qabay taagan tahay, hay dhaafaan. Manchester waxay taagan tahay dood ma qabi, hay dhaafaano. Okay, waxaad ogaataa Manchester tababaraheeda adiga maadaama dhaliilo badan iyo waxyaalo badan laga keenay saa wada ognahay, saddex kulan oo Premier League ah adiga markii adiga laba kulan la tumay ande kulan oo adiga oo badi adiga waa la buraha iyo waa la yeela iyo balaayadaas lagu sugu hayay. Waxaad ogaataa taas iyadoo ay jirto, waxaa ogaataa tababarahoodii hore, legendkoodii madax subul ayaa adiga waxaa la leeyahay ninkan markuu Manchester hayay, Manchester markaasay dhaweedaa lu leeyahay. Manchester markaas in wax laga qabto, Manchester markaasay u dhaweedaa lu leeyahay. Statisticsa meeshan yaal. Waxaad ogaataa 2020-kii iyo 2021 Ninkan Solskjaer ayaa Manchester ah hogaamiyaha. Solskjaer wuxuu uu yiri Manchester in microphone uu qaatay ciyaarta markuu u dhammaaday, taageerada hortooda inuu istaago, yiri: "Iga raali naqda, Manchester uma qalanto," yiri, kaalin labaada in micnaha ay ku dhammaysato uma qalanto. Taageerayaal, iga raali naqda, meeshaa meel ka sarreysa ayaan u qalanay in aan tagno, maadaama aan kaalin labaad aan galnay. Raaligeli ayuu ka bixiyey. Manchester maxay u abaalgudday? Manchester waxay u abaalgudday ninkii inay raacday soo tiraa soco shaqeeyeelo. Manchester waxaa ogaataa sanadkaas 38 kulan markii la cayaaray, Manchester waxay ay la imaaday 74 dhibcood. Manchestertan hadda marxaladeeda kaalin 15aad lasoo dhaafin la'yahay, kaalinta labaad ayay ku dhamaystay. Waa 2020, 2021, Manchester kaalin labaad ay ahayd. Horyaalka Man City ayaa qaaday 80 iyo waxay ku qaaday iyo lix dhibcood ayay ku qaaday, 74 dhibcood, 12 dhibcood kaliya ayaa u dhexeysay. Kabaran markaasay ka dhaweeyday ninkan. Markaas dii kooxda loosoo shaashaabshaabi lahay oo wax bartooda loogu dardari lahay, ninkan sanadka labaad kaalinta koowaad uu keeni lahay, laakiin waa ay qabteenoo waa ay raacdeeyeen. Waxaad ogaataa sanadkaas Man City ayaa horyaalka qaaday, labaad Manchester United ayaa gashay, saddexaad Liverpool, Chelsea afraad, Leicester ayaa soo gashay kaalinta shanaad. Kabaran Manchester hadda xaaladda aad aragtaan, xaalad saasuu marooya. Okay ba aan ka tagno horyaalka. Markii saddex saddex kulan la cayaar horyaalada dhan, shanta horyaal ayaa rabaa inaan ku dul istaago iyo kaalmaha ugu horeeya shanta kaalin. Okay, aan ku bilaabno. Waxaan ku bilaabi doonaa Madrid ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaad ogaataa La Ligaha markii la cayaaray, saddex kulan la cayaaray, sagaal dhibcood waxaa la timid, saa wada ognahay, kooxdii ahayd Real Madrid. Waxaa idna lamid Athletic Bilbao ayaa idna la imaaday, sagaal dhibcood la imaaday, laakiin Real ayaa adiga ka horeyso, kaalinta koowaad Real ayaa ku jirta, laakiin isku dhibco waaye. Okay, Barcelona waxay ku jirtaa afraad ayay ku jirtaa, saa wada ognaa. Atletico Madridna lamaba hayo, Atletico Madridna lamaba hayo, meel ay ka baxday ayaa la lahay. Okay, hogaanka labadaas ayaa isla hayo. Aan ka tagno, waxaan tegi doonaa horyaalka Jarmalka ayaan tegi doonaa. Horyaalka Jarmalka, saa wada ognahay, laba kulan markii la cayaari oo adiga laba kulan ayaa la cayaaray, horyaalkan kulan ayuu ka dambeeyaa, saa wada ognahay, lix dhibcood ayay leedahay. Adiga Borussia Dortmund waxay leedahay hal dhibcood, afar dhibcood aan dhahay, afar dhibcood. Borussia afar dhibcood ay leedahay. Bayer ayaa hogaanka hayso, lix dhibcood ku hayso, koox kale ayaa ku xigto. Waxaad ogaataa hogaan horyaalka adiga goolal ayay ku haysaa, Bayer ayaa hayso. Okay ba aan ka tagno, waxaan tegi doonaa horyaalka Italy ayaan tegi doonaa. Saa wada ognahay, Italy adiga laba laba kulan markii la ciyaaro, lix dhibcood Napoli waxaa isla leh iyo adiga iyo Juve ayaa laba lix lix dhibcood isla leh. Waxaa ku xigto adiga, saa wada ognahay, Roma idna lix dhibcood dadka leh ayay ku jirtaa. Napoli ayaa horyaalka hayso markii la cayaaray laba laba kulan. Okay ba aan ka tagno, waxaan tegi doonaa horyaalka Faransa ayaan tegi doonaa. Horyaalka Faransa markii la cayaaray saddex kulan la cayaaray, sagaal dhibcood Lille iyo waxaa isla leh iyo Paris, laakiin Paris waxay ku haysaa goolal inab aan caadi ahayn oo tiro badan. Kulanka hadduu ugu dambeeyey lix gool ay dhalisay. Waxaad ogaataa sagaal sagaal dhibcood ay wada leeyihiin, saa wada ognahay. Lille adiga idin waxay leedahay iyo Lyon idin waxay leedahay lix lix dhibcood ay wada leeyihiin, laakiin midna todoba ay leedahay, midna sagaal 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 ay wada leeyihiin. Paris ayaa haysa, laakiin sagaal sagaal Paris goolal ayay ku haysaa. Okay, horyaalka xiisaha badan ayaan rabaa in aan ku dul istaago. Premier League markii la cayaara lu leeyahay, saddex kulan la cayaaray, horyaalka waxaa hayso kooxdii Liverpool ayaa hayso, sagaal dhibcood ayay ku haysaa, saa wada ognahay. Saddexda kulan markii la cayaaray unbeaten waayo, ilaa hadda lagama badan, clean sheet, cafwan, waxaan ku leeyahay adiga hal kulan lagama badan, bareejin ma isa gelin, saddexda kulan nadiif waa ay badisay. Kooxda kaalin labaad ku jirto waa Chelsea, saa wada ognahay, laba kulan ayay badisay, kulan bareja ayay gashay, todoba dhibcood ayay leedahay. Kooxda saddexaad waa Arsenal, laba kulan ayay badisay, kulan waa laga badiyey. Kooxda saddexaad waa Tottenham, laba kulan waa ay badisay, kulan waa laga badiyey. Okay, kooxda adiga oo shanaad waxa waaye Everton, adiga laba kulan waa ay badisay, kulan waa laga badiyey aan dhehe. Everton lix dhibcood, Chelsea, Tottenham lix dhibcood, Arsenal lix dhibcood, Chelsea toddoba dhibcood, Liverpoolna sagaal dhibcood markii la cayaaray saddex saddex kulan la cayaaray. Koley hadda xululka ayaa la jiraa, xululka ka bacdi ayaa horyaalka isku soo laaban doonaa. Inta taas aan guda gelin, waxaan rabaa xogo kale ayaan rabaa in aan kula wadaago. Saa wada ogtahay, Isak iyo adiga Van Dijk iyo Tsimikas Saddexdood waxaa luu leeyahay markii ay wada yaraayeen hal koox ay soo wada mareen. See ku dhahay, saddexdoodu markii ay wada yaraayeen hal koox ay soo wada mareen, hal koox ay soo wada hal mar ma wada cayaarin, laakiin funaanada kooxdaas way wada gashteen aa leeyahay. Funaanada kooxdaas way isoo wada gashteen. Simikaas isaa wada ognahay, Isak iyo Virgil van Dijk kooxdaa hal koox ay soo wada mareen, laakiin waayaha ayaa kala duwan. Okay, ba taas aan ka tago. Waxaa ogaataa asxaabteeda inta hore nala joogta, aad iyo aad mahadsantii. Inta naga maqan.